In dagaal saf ballaaran ah oo aan loo kala harin lagu qaado cadowga argagixisada ah ee waddanka haystay muddada dheer deegaanada qaar ee Soomaaliyeed. Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asigaa iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyena, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walbaa doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta. Nimankaasi xirfado ayay isticmaali jireen ay ummadda Soomaalida ku gumaadaan. Xirfadahoodii si fiican ayaan runtii u naqaanaa. Waxaana rabnaa in dalka laga sifeeyo si dowladnimada u taaba gasho, dhismihii dowladda u socdo. Wax walbaa ka dhaqaaqi waayey, dowladnimadii aa ka dhaqaaqi weysay, dadkiiaa ka noolaan waayey, diintii ayay fool xumeeyeen oo suurad xumeeyeen, ummaddii miyiga ku nooleed ay ceelasha ka duugeen, beerahay ka gubeen, zako aan dhammaanin oo magaca un oo lagu qurxiyo zako laga dhiga laakiin baad ah ayay sanad kasta iyo bil kasta qaadaan. Runtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay nimankan iyaga ah inay soo bixi doonaan zaman kasta, mar walbaana rag ayaa ka hortegi jiray. Xadiiskii tilmaamayey sayakhruju qowmun fii aakhiri zamaan axdaatha alasnaani sufahaa'a alaxlaami yaquuluuna min khayri qowri albariya yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaamati. Rasuulka saasoo dhahay xadiiskaas dheer oo ka hadlaaya qof walba oo nimankaas dhallinyarada ah oo wanaag inay isku tilmaamayaan laakiin wanaag aan sheegaynin, diintana uga baxaaya sida uu gamuunka qaansada uga baxo. Yacnii wuxuu yidhi meeshaa kula kulantaan ha lagu dilo, qofkay dilaan iyo qofkii dilana labadaba ajir ayuu ku leeyahay alla agtiisa maalinta qiyaamaha. Ajirkaas ayaan doonanaynaa oo rasuulku noo tilmaamay. Sidoo kale rasuulku wuxuu dhahay duubaa liman qatalahum ow qataluuh, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan. Mar walbaana zaman kastay soo baxaan waxaa la dagaalami jiray rag. Maanta annagaa rag u ah,